Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ayaa si adag u beenisay eedeymo sheegaya in hay'addu ay ka fulisay howlo diiwaangelin ah deegaanada Puntland, iyadoo adeegsanaysa xarunta ay dhowaan ka furtay magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug. War-saxaafadeed ay NIRA soo saartay maanta, hay'addu waxay ku caddeysay in foomka lagu faafiyey baraha bulshada ay yihiin been abuur aanay wax xiriir ah la lahayn hay'adda. Hay'addu waxay intaas ku dartay in foomka rasmiga ee NIRA laga heli karo oo keliya xarumaheeda la ogyahay ee ku yaala dalka. Hay'addu waxay sidoo kale xustay inaysan jirin wax go'aan ah oo ay NIRA ka gaartay in deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland lagu hoosgeeyo Galmudug. Waxay sheegtay in foomka wareegaya uu yahay been abuur lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Hay'addu waxay sidoo kale sheegtay in NIRA ay tahay hay'ad qaran oo ka tirsan dowladda federaalka, ayna u shaqeyso si madax bannaan, iyadoo ku saleysan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal. Isbaryeelka NIRA ayaa yimid maalin kadib markii guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland uu ku eedeeyey hay'addu inay si sharci darro ah ugu dartay deegaano ka tirsan Puntland sida Jariiban iyo Galdogob maamulka Galmudug, si ay dadka deegaankaas u siiso kaarka aqoonsiga qaranka. Puntland ayaa hore u sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin nidaamka diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoo ku eedeysay in nidaamkaasi uu yahay mid lagu fulinayo dana siyaasadeed oo gaar ah, loogana dan leeyahay doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo lagu maran habaabinayo bulshada. Sidoo kale waxay uga digtay shacabka deegaanada Puntland inaysan qaadan kaarkaasi.